إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, soo dhowaada, baaraka Allah fiikum. Waa tafsiirkeennii caawa. Waxaan halkan ka bilaabeynaa Suuratu Namal, sida aan ciwaanka ku qoray, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuratu Namal waa qur-aankii makiga ahaa, waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 93 aayadood, sidii Suuratu Qasas ciidanka Ilaahay. Ilaa waxaan yacnihii noqon doontaa ilaa afar dersi baan ka dhigi doonaa ciidanka Ilaahay. Waxoogaa way dheer tahay, waa 93 aayadood. Tartiibka qur-aanka ay kaga jirtaa waa suuradda 27aad marka Baqre laga soo bilaabo. 26 suuradood oo kale ayaa ka horeeya. Waana qur-aankii makiga ahaa. Qur-aanka makiga ahina yani wuxuu ka hadlaa usluubkii tawxiidka iyo Ilaahay inuu khaaliqa, Ilaaha khaaliq ah, inuu khalqigiisa baro tawxiidka iyo Ilaahay rumayntiisa. Lidalika in badan waxaa lagaga warramaa qisaskii ambiyada iyo ummadoodi, ummadahoodii dhex maray, si laynooga warramo sida ay ambiyadu tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadahooda ay ugu soo bandhigi jireen. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Marka haddaynu iska bilowno, acuudu billahi asamiic alcaliim min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, yacnihii bismi illaah, bilowgayga waxa weeye magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalqiga dhammaan, Ilaahay alraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd mu'miniinta. Taasiim waa da iyo siin, waa xuruuf almuqataca. Ilaahay baa og muraadkooda, in lagu fasiro ayaa fiican, sidii alif laamiim iyo aynu kusoo marray, qaaf iyo nuun iyo aynu hore ula soo soconay. Marka taa iyo siim waa xuruuf almuqadaca, Allahu aclam bimuraadihi baa ugu fiican in la yidhaahdo, taas baa ugu fiican. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, tilka tani baa la yidhi aayaatu lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii weeye, wa kitaabin iyo kitaab ay tilka maaragtay, wa kitaab wa aayaatu lkitaab bay ka dhigan tahay macnaha. Tilka tani aayaatu lqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii weeye, wa kitaabin iyo wa aayaatu kitaabin, kitaabka Ilaahay aayaadkiisii, kitaabkii mubiinin caddaa, hudan xaal qur-aankaasi uu yahay mid hanuun u ah, iyo wa bushraa xaal uu yahay mid bishaaro u ah, lilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, aladiina mu'miniintii yuqiimuuna oogayey alsalaata, salaada oogayey, wa yu'tuuna bixinayey azakaata, zakadana bixinayey, wa hum muuminiintaasi bilaakhira, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna rumaynayey. Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhiro kuwa aan rumaysnaynna, Ilaahay wuxuu ihi zayannaa, waxaanu u qurxinay, lahum iyaga acmaalahum, acmaashooda gaalnimadaa baa loo qurxiyey, oo fa hum iyagu yacmahuun, gaalnimadaas bay dhex wareersan yihiin. Fa hum iyagu yacmahuun, Way dhex wareersan yihiinoo gaalnimadaas ayay dabaalanayaan oo marba dhinac u cararayaan. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi alladiina kuwii weeye lahum iyaga ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabkiisa xumi u sugnaaday. Wa hum iyagu fil aakhirati aakhirana hum iyagu al akhsaruuna, waa kuwa aada u khasaaray ee ugu khasaaraha badan leh. Ilaa meel la khasaaro oo aakhiro ka xumi ma jirto. Ilaahay baan ka magan gallay aakhira inaan khasaaro. Ee wa innaka Nebiyullaahi Maxamedow adigu la tulaqaa waxaad kala kulmaysaa alqur'aana, qur'aankan waxaad kala kulmaysaa oo maaratay kuu waxyoonaya min ladun xakiimin, ilaah xigmaddiisu ay badan tahay agtiisa, ilaahaasoo caliimin cilmi badan ayaad qur-aanka kala kulmaysaa. Ee wadkur xus, yacnii id waqti xus Nabiyullaahi Maxamedow qaala uu yidhi Muusa, Muuse uu ku yidhi liahlihi xaaskiisii iyo carruurtiisii, oo markay ka soo noqdeen Madyan ah ee ay soo galeen Masar iyo Tuur Siinaa, buurtii Siinay, saxaraha Siinay ay soo gaadheen. Id waqti qaala Muusa uu ku yidhi liahlihi ahalkiisa innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay saqdii dhexe iyagoo guuraynaya. Sa atiikum waan idinka keeni minhaa dabkaa xaggiisa bikhabarin, war baan idinka keeni, oo meeshaas dad baa ku noole, bal yacnihii in dariiqa aynu ku taagannahay uu yahay kii toosnaa iyo inaynu ambannay, bikhabarin war baan ka keeni. Aw aatiikum ama waxaan idinka keeni bishihaabin, dab baan idinka keeni, qabasin, yacnii bishihaabin yacnihii maaratay olol oo qabasin yacnihii ku sugan qori yar, yacnihii qori yaroo daba, ila reebaadiyuhu dabbay shitaan oo waxay ku shitaan qoryo xaabay shitaan. Lidaalika waxaan idinka keeni oo aatiikum waxaan idinka keeni bishihaabin qabasin, qori yar oo ololaya ayaan idinka keeni. Lacallakum waxaa mudan tihiin tastaluuna inaa ka kulaashaan dhaxanta iyo juubaha socda, waayo dhulkaa saxaraha Sinai iyo maarata waa dhul aada u qabow waqtiyada weliba xaga maarata waqtiyada jiilaalka. Ee falamaa markii jaa'ahaa uu yimi dabkii halkii iftiinku ka baxayay ee uslahaa reer iyo dad baad ugu tegaysaa, nuudiya waa loo dhawaaqay oo maxaa lagu yidhi? Ambuurika waa la barakeeyey baa la yidhi. Man mid waa la barakeeyey fi nnaari halkan dabka iyo iftiinku ka baxaya mid ku sugan, iyo waa man duul maxaan ku dhahdaa xowlaha hareeraheeda taaganba waa malaa'igtiiye, Ilaahay wuu barakeeyey. Wa subxaana Allahi, yacni wa nusabixu waxaanu xumaanta ka nasahaynaa, subxaana Allahi ilaaha xumaanta ka nasahan, rabbi alcaalamiin caalamiinta rabbigoodii. Yaa Muusaa, Muusow baa la yidhi, innahu arrinka iyo sha'nigu wuxuu yahay ana anigu Allaahu ilaahay baan ahay, ilaahii alcasiizu isagu awoodda badnaa qaalibka ahaa cid walba ka adkaa, alxakiimu ilaaha falka suuban ee jaangooyadiisu surmaseegtada aanan lahayn baan ahay. Ee wa alqi rid baa la yidhi oo tuur casaaka ushaada, bal tuur oo dhulka ku tuur. Markaas wuu tuuray. Falamaa markii ra'aa uu arkay haa ushiyo tahtazu gariiraysa oo tataxarak dhaqaaqaysa, ka annahaa iyadood moodo jaanun abeeso yar oo weliba maaragtay ordaysa, wallaa wuu cararay oo mudbiran xaal uu dabada jeediyey. Walam yucaqib, Muuse ma soo dhugan meeshii abeesada ushii abeesada ka noqotayna xaggeeda ma soo fiirina, caguhu wax ka dayey. Yaa Muusa waa loo dhawaaqay orodkiioo yaa Muusa, Muusow baa la yidhi, laa takhafa baqan, innii aniga laa yakhaafu ma baqdaan ladaya agtayda almursaluun kuwa mursaliinta ah ee Ilaahay addoommaha u diro Ilaaha khaaliqii kuwuu khalqiga u diro siday Ilaahay khaaliqa iyo maaragtay Ilaaha khaaliqee wax abuuray iyo kuwa makhluuqa ah ee cisyaanka iyo dhibaatada iyo gaalnimada ku dhacay ee dayoobay, siday mursaliintu Ilaahay dib isugu keenaan oo makhluuqa loo soo celiyo khaaliqa siday u caabudaan, kuwa sidaasoo kale mursaliinta aniga agtayda ma baqdaan buuhi. Innii laa yakhaafu, innii aniga laa yakhaafu ma baqdaan ladaya agtayda almursaluun kuwa dadka la diray ee mursaliinta, ilaa man laakine man mid dalama dulmi la yimi oo yacnihii dalama dulmiyey nafsahu iska qadar mid naftiisa dulmiyey, huma dabadeedna badala bedelay xusnan dulmigaa hore la yimi mid wanaag ku bedelayoo bacda suu'in dhibaato iyo xumaanto horoo ka dhacday ka gadaal markuu intuu ka toobad keenay wanaaggaa ku bedelay, fa innii anigu kaas mar walba ghafuurun waxaanu ahay mid dembi dhaaf u badan lahu kaa iska qadar oo raxiimun u naxariis badan. Ee waadkhil geli mar labaad yaddaka gacantaada waxaad gelisaa fii jeybika halkaa jeebkaaga, yacnihii meeshaa jeebadda laga sameeyo dhinacaaga laabta halkaas oo kale, halkaas ayaa jeebka la yidhaha, marada hoosteeda saa weliba loo geliye, halkaa jeebkaaga gacanta geli baa layidhi. Waadkhil geli yaddaka gacantaada fii jeybika takhruj way soo bixi baydaa'a iyadoo nuuraysa min gayri suu'in gacanta waxaa ku dhacay xanuun iyo baras maaha. Fii tisci aayaatin arrintaasi oo ah in dhulkii inaad dhulka ku tuurto ushaada oy abeeso noqoto ordaysa, iyo inaad gacantaada intaad jeebka geliso ay soo baxdo iyadoo nuuraysa. Fii tisci aayaatin waxay ka tirsan tahay 9 aayadood. Labadaa aayadood waxay ku jiraan fii tisci aayaatin, 9 aayadood ayay ka tirsan yihiin. Ay macnaha kaa'inaani waxay ahaadeen fii jumlati tisci aayaatin, 9 aayadood oona ku siinayno bay labadaa aayadood ka mid yihiin. Ilaa fircawna daahiban, yacnihii adigoo la aadaye ilaa fircawna fircawn iyo wa qowmihi qoomkiisa la aadaye. Innahum maxaa yeelay kaanuu waxay ahaayeen fircoon iyo qoomkiisu qowman qoom bay ahaayeen, qoomka oo faasiqiina Ilaahay daacadiisa ka baxay. Falamaa markii jaa'at ay timi hum iyaga aayaatunaa aayaadkayagii markay u timi nimankaa fircoon iyo qoomkiisii mubsiratan xaal ay tahay aayaadkayagaasi qaar yacnii hanuunka tusaaya oo gudcurka iyo lugooyada kufriga yacnihii ka hanuuninaysa, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kani sixrun sixir weeye. Halkay ka rumayn lahaayeen sixirkoo mubiinun cad, saas bay yidhaahdeen. Waa shaqada gaalada, yacnihii gaaladu had iyo jeer xaqa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala way dafiraano, way iska diidaan. Haddaba fiirso, xaqa Ilaahay way dafiraanoo way diidaan oo looma taakilo, gaalada looma taakilo. Lidaalika Ilaahay wuxuu maaragtay sameynaya inuu xujada ku oogo, inuu xujada ku oogo bu Ilahay ugu talagalay. Daasiim daasiim waxaad tidhahdaa taas Allahu aclam bimuraadi. Tilka tani aayaatulqur'aani, qur'aanka aayaadkiisii weeye, wa kitaabin kitaabka aayaadkiisii oo mubiinin cad, hudan xaal uu yahay hanuun iyo wa bushraa bishaaro lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Aladiina waxyaan kuwa ay bushaaradu u sugnaatay mu'miniintu, aladiina kuwii weeye yuqiimuuna toosinayey asalaata salaada, oo macnaha marka lagu leeyahy yuqiimu salaa, salaada ayay toosiyaan oo way oogaan, waxa weeye waxay la yimaadaan dhammaanba salaadu wixii ay u baahnayd ee faraha badnaa. Wa yuutuuna waxay bixiyaan azakaata zakaday bixiyaan, wa hum iyagu bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna waa kuwa Ilaahay rumaysan. Ee ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirata aakhiro kuwaan rumaysnayn, Ilahay wuxu uhi zayanaa waxaanu qurxinay lahum iyaga acmaalahum camalkoodii, oo fa hum iyagu yacmahuun kuwaasi way wareersan yihiin. Macnaha gaalnimadoodan marna waxay arkayaan inay lunsan yihiin, haddana gaalnimadii bay ku noqonayaan, oo fahum iyagu yacmahuun, yacni dulmiga iyo kufriga iyo gaalnimada dhexdiisa ayay dhex wareersan yihiin. Marka lagu leeyahay gaalada camalkooda loo qurxiyey, lianna waxa weyan waa istidraaj, waa istidraaj o waxaa camalkooda loogu qurxiyey shaydaan baa kaxaysanaya, maadaama ay xaqii ka leexdeen, xaqii maaragtay Camalkoodan khabiidka ah ayaa sii fogeynaya oo iyagu maaragtay yacmahuun, meel ay ku socdaan iyo meel ay ka socdaan, waxa loo abuuray iyo waxay adduunka u joogaan, isa soo saaridda, wax allaala waxaasoo dhan way maarata way wareersan yihiin oo fahmi maayaan. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi aladiina kuwii weeye lahum iyaga ay u sugnaatay suu'u lcadaabi, cadaabka kiisa xun, wa hum iyagu fil aakhirati, aakhirana, hum iyagu al akhsaruuna, waa kuwa khasaare ee khasaaraha badan le. Weliba akhsar macnaha afcal ayaa lagu keenay. Wa innaka adigu la tulaqaa, waxaad kala kulmi, alqur'aana, qur'aankii waxaad kala kulmi oo lagaaga keenay, min ladun agtiisa xakiimin, ilaah xigmad badan oo caliimin cilmi badan. Ee id maaragtay wadkur xus id waqti qaala maaragtay waxaa kalood odhan kartaa, waad ku tacallujin kartaa, maxaan ku dhahdaa maaragtay waxaad ku tacallujin kartaa idda wa inaka adigu la tulaqaa, waxaad kala kulmi alqur'aana min ladun xakiimin caliim, soo maha? Id waqti baad qur'aanka kala kulmi Ilaahay qaala uu yidhi Muusa, Muuse, ile waa looga sheekeynaya Nabiyullahi Maxamed, saana waad dhihi kartaa. Ama wadkur waxaad xustaa oo dadka u sheegtaa id waqti qaala Muusa uu yidhi liahlihi, ehelkiisii ku yidhi, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab baan arkay, iyagoo habeen gudcuro lugeynaya oo guuraya oo Masar iyo xaggaa ku socda. Saatiikum waan idin keeni minhaa xagga maaratay minhaa meeshaad aan iftiinka ku arkay bikhabarin, war oo jihadaynu ku soconno ayay ina tilmaami, aw aatiikum, ama waxaan idinka keeni doonaa bishihaabin, olol oo qabas, yacni bishihaabin qabasin, qori yar oo baxaya oo olol ayaan idinka keeni, lacallakum waxaa mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan oo dhaxanta habeenkii aynu iskaga celino. Falamaa jaa'a markuu yimi haa halkii dabku ka baxay ama iftiinku ka baxay, nuudiya waa loo dhawaaqay, an buurika, waa la barakeeyey. Maxaa loo dhawaaqay? Antu waa mufasira, ey buurika, waxaa la barakeeyey, man mid baa la barakeeyey fi naari, meesha iftiinku ka baxaya taagan, waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Wa man xawlahaa, qolo hareeraheedana waa la barakeeyey. Yaa hareeraheeda marka Muuse yaa hareerihiisa joogay? Malaa'ig baa joogta Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Wa subxaana Allahi, Ilaahay baa maaratay yani xumaan ka nasahan maaratay. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin, caalamiinta adduunka wixii Ilaahay ka soo haray baa caalamiin la idhahay, rabbigoodii barbaariyey baa xumaan ka nasahan. Yaa Muusa, Muusow baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahu arrinkii shaanigu wuxuu yahay ana anigu Allahu Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan ahay oo kula hadlaaya, Ilaahi alcasiizu isagu awoodda badnaa, Ilaahay alxakiimu falka suubanaa. Wa alqi, mucjisaa la tusayaayoo tuur baa la yidhi casaaka ushaada. Falamaa markii ra'aa u arkay haa ushii oo maaragtay tahtazu ay tataxaraku dhaqaaqaysa, ka annahaa waxaad moodaysa baa layidhi jaanun, abeeso oo maaragtay yar oo weliba orod badanoo. Wallaa waa jeestay Muuse mudbiran, xaal uu dabada jeediyey oo orday, walam yucaqib, ma soo jeesan oo ma soo fiirin naxdintii. Yaa Muusa waa loo dhawaaqo, waxa li laa takhafa baqan, innii aniga buu yihi Ilaahay laa yakhaafu ma baqdaan ladaya agtayda almursaluuna kuwa mursaliinta Ilaahay soo diray, ilaa man mooyaane, ay laakine man isnidhu waa muqadac oo dadkii labaa loo kala saari oo kuwaasi mursaliintii bay ahayd. Ilaa laakine man kuwan dambe ee dulmiyey iyagu mursaliinta maaratay Ilaahay macsuumka uu ka dhigay kuma jiraan ee waa dadkii kale. Ilaa maaratay laakine man mid oo dalama dulmiyey naftiisa, uma dabadeedna badela bedelay dulmigii xusnan wanaag ku bedelay oo toobad keenay bacda suu'in markuu xumaanto la yimi, fa innii anigu kaa toobad keenay ee iisoo laabtay ghafuurun waxaan mid dembi dhaafo badan oo raxiimun u naxariis badan. Ee waadkhil mar labaad waxaad gelisaa baa layidhi, aayad kale aan kutusnaya, yaddaka gacantaada fii jeybika jeebkaaga geli, takhruj way soo bixi baydaa iyadoo iftiimaysa, min kayri suu'in iyadoo aan gacantii ku xanuun ahayn ama baras iyo waxba ku dhicin. Fii tisci aayaatin ay fii jumlati tisci aayaatin, labadaas in gacantaadu iftiintiyo in ushaadu ay noqoto abeeso waxay ka mid tahay 9 aayadood oo Ilaahay uu ku siin doono oo aad ula tegi doonto ilaa Fircawna, Fircoon iyo wa qowmihi qoomkiisa, si aad u tusto inaad Ilaahay xaggiisa ka socoto oo mucjisadana maaratay ay qaataan. Innahum maxaa yeelay Fircoon iyo qoomkiisu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom bay ahaayeen oo faasiqiina, Ilaahay maaratay daacadiisa ka baxay oo faasiqiina. Falamaa markii jaa-ad ay u timi hum iyaga aayaatunaa aayaadkaygii markay u yimaadeen Mubsiratan xaal ay tahay mubsiratan, yacnii aayaadkaasi qaar iftiimaya oo tusaaya dariiqa xaqa ah ee Ilaahay lagu caabudo. Qaaluu, halkay ka qaadan lahaayeen waxay yidhaahdeen: haadaa kaasi sixrun, sixir weeye, sixirka oo mubiinun cad. Waa sixir bay yidhaahdeen cad oo aanan qaadan karin. Sidaas bay yidhahdeen kuwii gaaloobay, nacuudu billaah. Wajaxaduu, markay aayaadkii Ilaahay fahmeen, wajaxaduu way ku madax adeygeen bihaa aayaadkii Ilaahay. Walxaal istayqanat ay xaqiiqsatay haa aayaadkaa Ilaahay anfusuhum naftoodu, iyagoo xaqiiqsaday in Qur'aankan iyo aayaadkan kitaabkii Towraad iyo mucjisaadkii Nebiyullaahi Muuse la siiyey ay dhab yihiin. Wajaxaduu way ku madax adeygeen bihaa aayaadkii, ushii abeysada noqonaysay iyo gacantii iftiimaysay iyo 7 aayadood oo kale oo ay ka mid yihiin in lagu salliday maaragtay gudcuro iyo abaaro, in lagu salliday wax loo yaqaano rah dhulkii oo dhan ka qariyay dafaadic, in lagu salliday qumal iyo injir, in lagu salliday maxaan ku dhaha biyahoodii iyo waxay cunayeen oo dhan oo isu bedelay dhiig. Aayaad badan baa lagu salliday, in lagu salliday abaaro iyo dhibaato. Waxaasoo dhan way yaqiinsadeen oo wajaxadu way diideen bihaa aayaadkii. Walxaal istayqanat ay yaqiinsatay haa aayaadkaas anfusuhum naftoodii inay xag Ilaahay ka yimaadeen. Dulman bay u diideen, liajli dulma, gaalnimo iyo shirki ay Fircoon caabudeen, iyo wa culuwan qooq ay kibreen oo maaratay isqaadqaadeen. Ee fandur eeg baa lihi kayfa wayaaba, kayfa waayaaba sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta cidhibtoodii. Walaqad wallahi aataynaa waan siinay Daawuuda, Daawuud waxaan siinay, iyo wa Sulaymaana, way isdhaleen, waa labi nebiye, waxaan siinay calayhim assalaam cilman, cilmin baan siinay, labadoodaba cilmi baan ka buuxinay. Wa qaalaa waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale, alladii Ilaahay fadalanaa naga fadilay ee naga kor yeelay calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi addoommadiisa ah, addoommadiisii almu'miniin muuminiinta ahaa. Wa waritha wuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaanna Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay oo uu nebinimadii ka dhaxlay iyo xukunkii iyo mulkigii. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuhannaasu, Sulaymaan baa la hadlaayee, yaa ayuhannaasu wardadow, cullimnaa waxaa lana baray haddaanu nahay Daa'uud iyo ehelkiisa mandiqa tayri, shimbiraha hadalkooda ayaa lana baray. Oo way yaqaaneen shimbiruhu waxay ku hadlayaan Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Daa'uud calayhim assalaam. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey min kulli shayin, shay dhammaantii baa Ilaahay siiyey. Ilaahay milki la yaab leh baa labadoodaba siiyey, laba nin oo mujaahidiina oo lala yaabay oo awood badan oo aqoon badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaado badan oo cirka iyo dhulka khalqi kasta maaratay Ilaahay ay la caabudaan ayay ahaayeen. Niman la yaab labay ahaayeen, ambiyo la yaab labay ahaayeen calayhim assalaam. Ilaahay maaratay ha barakeeye. Lidaalika wuxuu uga sheekaynayaa dadkii nicmooyinka Ilaahay siiyey. Ayuha nnaasu yihi, waqaaluu yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaa lana baray mandiqa dayri, shimbiraha hadalkoodii, wa uutiinaa waxaa lana siiyey min kulli shayin, shay dhammaantii. Ina haadaa kaasina lahuwa isagu alfadlu waa dheeraad almubiinu cad oo Ilaahay annaga maaratay dadka naga kor yeelay. Wa xushira waxaa la soo ururiyey lisulaymaana, Sulaymaan waxaa loo soo ururiyey junuudahu ciidamadiisii, junuudahu ciidamadiisii baa loo soo ururiyey, xaal ay yihiin ciidamadaasi min aljinni, haa jinkii iyo wal insi insigiiba, wa tayri shimbirihii dhammaan baa loo soo ururiyey. Oo fahum iyagu yuusacuun, waa laysu soo joojiyey. Intii aanay ciidamadaasi bixin baa meel baareydh ah waxaa laysugu keenay goob yacnihii lagu samaynayo in la fiiriyo, oo shimbirihii meel bay soo safteen, insigii iyo jinkii qolo waliba waxay soo galeen yacnihii ciidamadu safkay geli lahaayeen. Fahum iyagu yuusacuun, waa la isu soo joojiyey. Allahu akbar. Xataa iyo idaa waktigii markay dhaqaaqeen oo atow ay yimaadeen calaa waadi naml, waadigii ay maraysay meel yacnihii waadi ah oo tog ah oo ay ka gudbayso bahasha loo yaqaano quraanjada, quraanjaduna waa taysdaba gasha. Markii waadigii quraanjada ay soo mareen ayaa qaalat way hadashay namlatun, tii madaxda u ahayd quraanjada hadashay, oo maxay tidhi? Yaa ayuha namlu, war quraanjadii bay tidhi, war ayuha namlu, war quraanjay bay tidhi, quraanjooy way la hadashay. Udkhuluu gala.
Masaakinakum, guryihiina gala, godadka gala bay tidhi. Laa yaxdimannakum, yaanu idin burburin oo idin burburin, Sulaymaanu, Sulaymaan yaanu idin burburin, iyo wa junuudahu, ciidankiisa meesha maraya yaanay cagta idinku qaadin ee guryihiina gala. Walxaal hum iyagu Sulaymaan iyo ciidankiisu laa yashcuruuna aanay idin dareensanayn inaad tihiin dad meesha maraya iyo xayawaan Ilaahay abuurtay. Ilay Sulaymaan Ilaahay wuxuu baray sida xayawaanku u hadlaan oo dhan, oo rasuul buu ahaa, nebi ah. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey, maarata fatabasama, waa dhoolla caddeeyey, daaxikan, xaal uu qoslayo buu dhoolla caddeeyey, min qowlihaa, hadalkeedii buu ila maqlaya. Wa qaala, dabadeedna wuu muusoodayoo wuxuu ihi: Rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, awsicnii, Ilaahow ii ziyaadi oo Ilaahow iigu kaalmee. Rabbi, Rabbiyow, awsicnii, Ilaahow iigu kaalmee, an ashkura, inaan kuu mahadnaqo, nicmataka, nicmadaada inaan kaaga mahadnaqo, allatii tii ancamta aad iigu nicmaysay, calaya, aniga guudkayga, wa calaa waalidaya, labadeyda waalid aada ugu nicmaysay, wa an acmal saalixan, Ilaahow wa awsicnii, waxaad iigu kaalmaysaa, an acmala, inaan sameeyo, saalixan, camal saalixa, camalkaa saalixa ahoo tardaa aad ka raalli tahay u isaga, Ilaahow saa ii yeel. Wa adkhilnii, Ilaahow waxaad gelisaa, biraxmatika, raxmaddaada Ilaahow geli, fii cibaadika, addoommadaada Ilaahow geli, alsaalixiin, asaalixiinta Ilaahow geli. Ilaahay waabuu geliye in Ilaahay uu ku sugo, maaratay uu ziyaadiyo oo uu ku hayo buu Ilaahay weydiisanayaa. Wa tafaqada, wuxuu waayey mar dambe isagoo ciidamadii ka qaadaya inta joogtay iyo inta kale oo ku dhex wareegaya. Wa tafaqada, wuxuu waayey adayra, shimbir buu waayey. Oo faqaala, wuxuu yidhi: Maa lii, maxaa ii sugnaaday oo laa araa, aanan u arag ayaamahan, alhudhuda, shimbirkii hudhud lo odhan jiray mee buu yidhi, uma jeedee. Haa, amkaana, mise wuxuu ahaaday min alghaa'ibiin, maqay baayo, waa maqan yahay, xagguu qabtay, amarigama qaadan, dhinacee buu jiraa hudhudkii. La ucadibanna, wallaahi la ucadibanna, cadaabe oo cadaabe, hu isaga, cadaaban, cadaab baan cadaabiya, shadiidan, daran, ilaa amar la'aan buu ku maqan yahay. Aw la adbaxanna, ama gowrace oo gowrace, hu isaga, aw laya'tiyannii, ama iila yimaade oo ila yimaadee, bisuldaanin, xujo oo mubiinin, cad, wuxuu ku maqan yahay la yimaado. Allahu akbar. Famakatha, yacni kayra baciidin, famakatha, wuxuu nagaa, hayra baciidin, wax yarba, yani waxaan fogeyn. Nabiyullaahi maaratay markuu arrintaa yidhi, famakatha, wuxuu nagaa nabiyullaahi Sulaymaan hayra baciidin, waxaan fogeynba, in yar. Fa qaala, wuxuu yidhi intuu soo galay shimbirkii hudhudka ahaa: Axadtu, waxaan haleelay oo aan yacnihii gaadhay, bimaa lam tuxid, wix aanad haleelin, bihi isagaba Sulaymaanow, waxaanad aragoo aanad ogeyn baan soo koobay. Waji'tuka, waxaan kuula imi, min Saba'in, nimanka Saba la yidhaha, qoomka Saba ee Yaman degan, waxaan kala imi, binaba'in, war, war baan kaaga hayaa, warka oo yaqiinan, dhab ah, oo anigu aan soo arkay. Allahu akbar. Innii anigu buudhi, waa bal hudhudkaa fiiriya, innii anigu wajadtu, waxaan helay, imra'atan, qof dumara oo tamlikuhum, dhammaan qoomka reer Saba xukunta. Balkhiise ayaa la dhihi jiray. Qof dumara oo maaragtay reer Saba oo dhan xukunto, tamlikahum, boqorad u ah ayaan soo helay. Wa uutiyat, walxaal uutiyad la siiyey qofkaa dumar ah, min kulli shayin, shay dhammaantii ayaa la siiyey, oo waxba ay maaratay yani wax kasta way leedahay. Walahaa, waxay leedahay oo kale, carshun, sariir bay leedahay, cadiimin, ay ku fadhiisato, weyn oo adduunka ay uga taliso. Wajadtuhaa, waxaan helay buu yidhi maaratay qofkaa dumarahoo, iyo wa qowmahaa, tolkeed ayaan helay, yasjuduuna, u sujuudaya, lishamsi, cadceedda, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii cadceedday caabudaan. Wa zayana, waxaa u qurxiyey, lahum iyaga, ashaydaanu, shaydaankiibaa, acmaalahum, camalkooda u qurxiyey. Oo fasadda, wuxuu ka duuday, hum iyaga wuxuu iska hortaagay, can isabiili, jidkii Ilaahay buu iska hortaagay. Fa hum iyagu kuwaasi laa yahtaduuna, qaar hanuunaya maaha. Anlaa yasjuduu baa layidhi. Haa, maaratay lianlaa yasjuduu, muxuu shaydaanku yacni maaratay wazayana lahum shaydaana ku xidh. Shaydaanku wuxuu u qurxiyey lahum iyaga, wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey lahum iyaga, ashaydaanu acmaalahum, camalkoodii buu u qurxiyey. Ka bedelo wazayana lahum, wuxuu u qurxiyey maaragtay lianlaa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, alladii Ilaahi yukhriju, ka soo saara, Alkhaba'a waxa ku qarsoon, fi samaawaati samaawaadka waxa ku qarsoon Ilaaha ka soo saara, iyo wal ardi arlada waxa ku qarsoon Ilaaha ka soo saaray, wax walba og. Wayaclamu Ilaaha og maa tukfuuna waxaa qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaa muujinaysaan. Allahu Ilaahay laa ilaaha waa macbuudkaan xaq lagu caabudin ilaa huu isaga mooyaane. Rabbul carshi carshiga rabbigiisii weeye, rabbigii maxaan ku dhahdaa carshigii alcadiimi weynaa Ilaaha iska lahaa. Allahu akbar. Aan ku soo celiye, wuxuu Ilaahay yidhi wajaxaduu waxay diideen markii aayaadkaa sagaalka aayadood uu Nabiyullaahi Muuse ula yimi. Wajaxaduu waxay diideen bihaa aayaadkii Muuse ula yimi, walxaal istayqanat ay yaqiinsatay haa aayaadka anfusahum iyagoo qirtay aayaadkani wax bashar sameeyey inaanay ahayn. Waynagii soo marray suuraddii hore Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam in yacnihii maaragtay aayaadkaas ay ula yimi, waana inoogu iman doontaa suuratu Daahiyo in marka ay ula yimaadaan maxaa la dhahay maaratay uu odhan doono nimankii suxarada ahaa ee laysu keenay waan idin leynaya oo uu leynayo, oo marka ay yaqiinsadeen xataa wixii isaga wuxu sixri jiray in aayaadkani ay yihiin aayaad xagga Ilaahay ka yimi. Marka wajaxaduu biha way diideen, wastayqanat iyadoo yaqiinsatay haa aayaadka anfusahum naftoodii, dulman bay u diideen gaalnimo, ilay waa dulmi, waa mushrikiin, qalbigooda waxaa galay Ilaah sokadii waxay caabudayaan iyo dunuub iyo wa culuwan qooq iyo kibir. Dadku hadday kibir badan yihiinna xaqa ma qaataan. Ee fandur eegbalay kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee adduunka fasahadiya cidhibtooda. Walaqad wallaahi aataynaa waan siinay baa layidhi Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud waxaan siinay, iyo wa Sulaymaana Sulaymaan cilman cilmi baan siinay. Wa qaala waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, alladii Ilaahay baa mahadsan fadalanaa naga kor yeelay oo dheeraad naga siiyey calaa kathiirin in badan oo min cibaadihi addoommadiisa, addoommadiisii almu'miniina mu'miniinta ahaa Ilaaha naga kor yeelay ee dheeraad naga siiyey ayaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Wa waritha wuu dhaxlay Sulaymaanu Sulaymaan Daawuuda, Daawuud boqortooyadii Daawuud, ile boqor nebiya buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Kitaabna waa la siiyey Zabuur la yidhaahdo. Labadaba waxaa la siiyey Qur'aanka markay akhriyayaan shimbiraha iyo buuraha iyo khalqiga Ilahay o dhan baa la akhriyi jiray ee aan ahayn maxaan ku dhaha thaqaleynka, oo wax niman la yaab labay ahayn xagga Ilaahay dikrigiisa iyo macnaha cibaadaday la iman jireen iyo geesinimada iyo jihaadka iyo niman la yaab labay ahaayeen. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay. Wa qaala wuxuu uhi yaa ayuhannaasu dadow, cullimnaa waxaa lana baray mandiqa tayri, shimbiraha xataa codkooda ayaa lana baray. Wa uutiinaa waxaa lana siiyey min kulli shayin shay dhammaantii, xataa buuraha iyo waynagii soo maray ayaa maaragtay Ilaahay dikrigiisa iyo maxaan ku dhaha la akhriyi jiray kitaabkii ay haysteene Zabuur. Ina haadaa kaasi baa lilahuwa isagu alfadlu waa dheeraad iyo gallad oo almubiinu cad oo iyaga la siiyey lagu galladaystay. Wa xushira waxaa loo soo jamciyey oo jananadii usoo jamciyeen lisulaymaana Sulaymaan junuudahu ciidamadiisii oo dhan baa loo soo jamciyey. Ciidamadiisa waxaa ka mid a qaar la arkaayo iyo qaar aan la arkaynin, min aljinni xaalay yihiin iyo wal insi insigii iyo wa tayri shimbirihii, wax allaala wixii ciidanka u ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa laysu keenay. Fahum iyagu yuusacuuna waa laysu soo celiyey oo goob baa laysugu keenay. Waa kow iyadoo wax lagu wargelinayo. Xataa iyo way dhaqaaqeenoo idaa waktigii atow ay yimaadeen calaa waadi naml, bahasha loo yaqaano quraanjada, waadigii ay ka gudbaysay, macnaha waa dhul dee tog quraanjaduna ay godad ku leedahay oo meesha ay ku tarantay, ayaa qaalad way hadashay namlatun tii madaxda u ahayd ee quraanjada ahayd baa waxay la hadashay quraanjooyin kale. Waxay tidhi yaa ayuha naml, waar quraanjay bay tidhi, udkhuluu gala masaakinakum guryihiina gala bay tihi, guryihiina gala, laa yaxdimannakum waryaanu idin jejebin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuudahu ciidankiisu, walxaal hum iyagu laa yashcuruun aanay dareensanayn. Qisada halkan ka dhacday waxyaabaha maanta la yaab kale walaalayaalo waxaa ka mid a cilmiga modernka ee saynisku waxay sameeyeen niman ka mida nimanka sayniska ahi arrintan bay ka sameeyeen tajrubo, waxaana la ogaaday inay maaratay quraanjadu hadasho. Allahu akbar. Qarnigan weliba dhowaan baa la ogaaday, 2004 1400 iyo dhowr iyo soddonka aynu maanta ku jiro ayaa la ogaaday. Waxay sameeyeen nimanka sayntiiska ahi, waxay soo kaxeeyeen quraanjo. Quraanjadu marka waxay leedahay sida shinnidii oo kale mid u taliso oo ayay leedahay ay ka amar qaataan.
Kadibna quraanjadii siday loo hogaaminayay ay maaragtay u socotay ayaa waxaa lagu sameeyey, waa la dhibay oo waxyaabo maaragtay dhib ah ayaa lagu dhex abuuray. Kadib waxaa la ogaaday quraanjadii tii madaxda u ahayd markiiba way dalbatay, oo waxaa lagu xidhay marka meesha marka la samaynayo codka quraanjadu ay inagu maaratay codka waxaa jira midaynaan arki, midaynaan maqli karin. Waxay sameeyeen quraanjadii markii la daandaansaday waxay la hadashay quraanjadii kale, codkiina ayaa ka duubay. Waxay ka duubay qalab codka kiisa hoose hoose duubi karaya. Allahu akbar. Codkii quraanjadaa la duubay. Waxaa la ogaaday quraanjadu inay qalab xagga hoose ku leedahay ay ku garaacdo yacni boggeeda, oo dabeedna ay hadasho, oo hadalkaasna quraanjada ay waxu sheegto, ama jiha u sheegto ay qabanayso, ama cadow u yimi ay u sheegto, ama ay u sheegto amaro kaloo ay siinayso. Lidaalika culimada saynisku waxay sameeyeen quraanjadu laba ilaa hadda inta laogyahay laba technolojiya isticmaashaa. Marka ay meel marayso ee ay maxaan ku dhahdaa waddo marayaan, quraanjadu way isdaba gashaa. Waxaa la ogaaday kimiko ay maaratay quraanjadan meesha maraysaa kimikay daadisaa, yacni ur leh, oo quraanjadu urta ay ku garato, sida xooluhuba ay urta isugu gartaan. Ilaa xooluhu geelu iyo adhiga dhammaantood urta raadkooda way yaqaanaanoo urtay maxaan ku dhahdaa raadkay urayaan. Lidaalika bahalka libaaxa iyo waraabaha iyo markay doonayaan xoole inay raadsadaan, meeshii xooluhu mareen ayay uriyaanoo urtay raadsadaan. Ilaahay urtu marka waxyaabaha xayawaanka yaani aada iyo aada u sarreysa ee uu siiyey bay kamid tahay. Marka quraanjaduna saa si leeg kimiko maxaan ku dhahdaa way daadisaayo urtaa dariiqa way ku garataa. Waxaa kale ku garataa way wada hadashaa. Marka culimada sayniska waxay sameeyeen qalab codka maaragtay hooseeya duuba ayay sameeyeenoo quraanjada lafteedii bay codkii ka duubeen. Waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid a ee ay culimada saynisku sameeyeen, quraanjadii codkii laga soo duubay ayaa inta quraanjadii codka duubi jirtay ee madaxda ahayd baa laga dhex saaray colkii ay wadatay. Markaasaa waxaa loo daaray codkii qalabka lagaga duubay ayaa loo daaray. Dabeedna quraanjadii cilli waxay mudaysaa inay quraanjadoodii tahay, codkii amarkii ay quraanjadu sii jirtay bay kusoo urureen. Haddana cod kaloo kii lamida oo feeg ah ayaa quraanjadii loo daaray. Kii feegga ahaa ila way garanaysaa quraanjadii, kumay soo ururin. Lidaalika culimada sayniska ee maanta adduunka jooga quraanjadu inay quraanjada la hadasho oo hadalkaasina maarata ay yihiin hadal ay iyagu is afgaranayaan ayay ogaadeen. Xayawaankuna saasoo kale ay u wada hadlaano, dee way hadlaano. Kuwan xayawaanada kale codkooda waynu maqalaa, oo marka waraabaha iyo libaax iyo markay ciyayaan way wada hadlayaan, way safgaranayaan, laakiin quraanjada laysma lahayn way safgaranayaan. Lidaalika saasoo kale ayay quraanjadu hadashaa. Article baan ka qoray insha Allah waa hore. Articleka marka imanka tafsiirka dhakadiisa ayaan idiin soo gelin doonaa ee akhrista bal siyaabaha culimadu ay maratay tajaaribta ay sameeyeen, weliba isagoo af Soomaaliya ayaan qoray walilahi alxamdu. Maratay articlekaas iyo YouTube-kiisa iyo culimada synisku waxay ka yidhahdeen oo dhan marka maratay waa maratay xagga saraan idinku soo lifaaqi doonaaye akhrista. Waa hore oo iminka 2 sano laga joogo ama sanad iyo googo ayaan articlekaa ka qoray walilahi alxamdu. Qaala wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi maarata xataa idaa atow markay yimaadeen calaa waadin maarata calaa waadi naml, waadi yani bahasha quraanjada meeshii togay maraysay. Qaalat namlatu, quraanjadii baa waxay tidhi: yaa ayuha namlu, quraanjo yahay bay tiri, idkhuluu gala masaakinakum, guryihiina gala, laa yaxdimanakum, yaanu idin burburin, Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuudahu ciidankiisu, walxaal hum iyagu laa yashcuruuna aanay dareensanayn, walxaal hum laa yashcuruuna aanay dareensanayn oo aanay idin maaratay aanay dee idin ogeyn, ila iyadii baa wada hadlaysa. Marka quraanjadani xataa Sulaymaan way garanaysaa Ilaahay xikmadiisa. Ilay waxay ahaayeen maxaa ay maaratay nebiyadani Ilaahay wuxuu baray nebiyada yani xayawaanka Ilaahay caabudo oo dhan. Waxaana ogaataan gebigeedaba insiga iyo jinka mooyaane waxa kale oo dhan ee Ilaahay adduunka abuuray Ilahay bay caabudayaan subxaana wa tacaala. Khalqigu dhammaan Ilahay bay caabudayaan. Marka quraanjadu Ilahay bay caabudaayo amarkeeda qaadataa. Wixii xaqa dadka ku suganna way ogtahay, wixii dhaalimiinana way ogtahay. Marka way garanaysaa quraanjadan iyo Ilaahay baa ogeysiiyey. Waxay tiri Sulaymaan iyo ciidankiisan faraha badan leh, war iyagoo aan waxba idin ogeyn iyo idin jejebine guryihiina gala. Waa kow. Fatamasaba maaratay fatabasama wuu dhool dilaacay daaxikan isagoo quslaaya min qowlihi hadalkeedii Nabiyullaahi Sulaymaan. Wa qaala wuxu uhi: rabbi awsicnii, ilaah waxaad iigu kaalmaysaa, an ashkura inaan kuu maaratay kuugu mahadnaqo Nicmataka, nicmadaada, allatii ancamta aad igu nicmaysay, calaya aniga, wa calaa waalidaya, labadaydii waalidna maaratay, calaa waaliday, waalidiinteyna aada ugu nicmaysay, iyo wa an acmala, Ilaahu igu kaalmee inaan sameeyo, acmala, camal oo saalixan wanaagsan, Ilaahu inaan kaalmeeyo, camalkaasoo tarda aad ka raalli tahay isaga. Wa adkhilnii, waxaad gelisaa, biraxmatika, raxmadaada Ilaah waxaad gelisaa, fii cibaadaka, addoommadaada Ilaahu geli, addoommadaadii asaalixiin, asaalixiinta ahaa. Ducooyinka maaratay yani ambiyada aynu ka baranayna bay ka mid tahay. Wa tafaqada, ciidankii buu fiirfiiriyey. Tafaqudku macnahe waxa weeyaan in aad supervise garayso oo ciidanka u fiirsato, yaa jooga, yaa maqan, ciidanku shaqadii ma hayaan, yani arrintiibuu maaratay uu gudagalayo. Wa tafaqada dayra, wuxuu waayey oo maaratay markuu raadiyey wuxuu waayey oo uu tabay shimbir buu tabay. Oo faqaala, wuxuu ku yihi: maalii, maxaa ii sugnaadayoo, laa araa, aanan u arkaynin, alhudhuda, shimbirka hudhudka loo yaqaano, maxaan u arki waayey? Allahu akbar. Am kaana, mise wuxuu ahaa, min alghaa'ibiin, kuwa qaa'ibiinta ah. Luqada carabiga hudhudka haddaad Google garayso oo pictureka aad fiiriso waad arki doontaa, waa shimbirka yacnihii maaratay qoorta dheer leh ee maaratay afka dhuuban leh weeye hudhudkaas. Am kaana min alghaa'ibiin, low cadibana buu yihi, wallahi maaratay cadaabay oo cadaabay hudhudkii, cadaaban baan cadaabaya shadiidan daran, aw la adbaxanna, ama gowraco gowrace hudhudka, aw laya'tiyanii, ama iila yimaado iila yimaade, bisuldaanin, xujo oo mubiinin cad. Famakatha, wuxuu nagaa, kayra baciidin, yacni muddo aan fogeyn buu nagaa. Fa qaala, wuxuu ihi: axat, uu maaratay uu warbixintii buu samaynaya in loo dhaarsan yahay ismaba ogaba, laakiin wuu og yahay dee inuu amarka maaratay Nabiyullahi Sulaymaan qaato. Fa qaala, wuxuu ihi: axadtu, waxaan koobay, bimaa lam tuxid, wixii aanad koobin, bihi kaa ayaan soo koobay. Wa ji'tuka, waxaan kuula imi maaratay min saba-in, qoomka Saba leedhaa Yaman degan, Suuratu Saba inagii soo maray, binaba-in, war baan laka keenay oo yaqiinin cad oon loo dib loogu noqonaynin. Innii anigu wajadtu, waxaan helay buu yidhi, imra'atan, qof dumara oo tamlikuhum, boqortooyadaa Saba haysata. Wa uutiyad, waxaa la siiyey buu yidhi, min kulli shayin, shay dhammaantii. Walahaa, waxay leedahay, carshun, carshi bay leedahay oo cadiim weyn. Wajadtuhaa, waxaan helay buu yihi, qofkaa dumar ah iyo wa qowmahaa, tolkeed oo ay maxaan ku dhahdaa xukunto oo yasjuduuna, u sujuuda, lishamsi, cadceedda. Allahu akbar. Min duuni illaah, ilaahay sokadii cadceedday caabudaan. Wa zayana, waxaa u qurxiyey, lahum iyaga ashaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, camalkoodii buu u qurxiyey. Oo fasadda, wuxuu ka duuday, hum iyaga, cani sabiili, jidkii Ilaahay buu ka duuday oo ka hor istaagay. Oo fa hum iyagu laa yahtaduun, qaar maaratay hanuunaya maaha. Anlaa yasjuduu ka bedelo, waxaad tidhaahdaa wa zayana lahum ashaydaanu, shaydaankiibaa u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii buu u qurxiyeyoo wuxuu u qurxiyey ka bedel anlaa yasjuduu, ay lian laa yasjuduu, inaanay u sujuudin, lilaahi, ay maaratay licadama sujuudi lilaahi, maaratay licadami sujuudi lilah, licadami sujuudi lilah, Ilaahay inaanay u sujuudin ayuu u qurxiyey shaydaanku. Alladii, Ilaahi, yukhriju, ka soo saara, alkhaba'a, waxaa ku qarsoon, fi samaawaati, samaawaadka. Samaawaadka waxaa ku qarsoon waxyaabo badan, arsaaq, malaa'igtii, yani xidigo, qurux, roob, dabayl. Ilaaha ka soo saara waxaa ku qarsoon fi samaawaati, samaawaadka, iyo wal ardi, arlada waxaa ku qarsoon ee nicmooyinka Ilaahay maaratay ina siiyo. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa tukhfuuna, waxaa qarsanaysaan, iyo wamaa tuclinuun, maaratay waxaa muujisanaysaan. Allahu Ilaahay laa ilaaha, ay laa macbuuda bilxaq, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa hu, isaga mooyaane. Huwa isagu waxa weye maarata ilaa hu, isaga mooyaane. Rabbulcarsh, isagu waxa weeye carshiga rabbigii iska lahaa weeye, carshigii alcadiimi weynaa ee makhluuqaadka ugu weynaa, makhluuq Ilaahay abuurana carshiga ugu weyn. Qaala Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yihi: sananduru, waanu fiirin. Hudhudkiibuu ku yidhi: asadakta, war ma run baad sheegta, am kunta, mise waxaad ahayd, min alkaadibiin, inaad beenaalo tahay, inaad run sheegayso waanu hubinaynaa buu yidhi. Ee idhab, soco, bikitaabii, warqad buu qoray Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, warqadaydan qaad buu yidhi, haadaa tan ah, oo fa alqi, ku tuur, ilayhim, nimankan boqoradda xukunta ee gaalada ah ee cadceedda caabuday iyo ciidankeeda iyo maaratay iyo dowladnimadeeda, warqadan u gee. Uma dabadeedna tawalla, ka jeeso, canhum, xaggoodoo sug, oo fandur, eeg dabadeedna, maadaa yarjicuun, warqaddii waxay kuugu qoraan, halka jawaabta maaratay ay maaratay aada warqadan u dhigtay jawaabteeda sug oo waxay kuu soo qoraan eeg. Qaalad, waxay tidhi, warqaddii buu geeyey marka hudhudkii. Allahu akbar.
Miyaanu Qur-aanku la yaab lahayn? Waxyaabaha laynooga sheekaynayo wax yani bini aadamku awoodi kara maaha, wax bini aadamku awoodi kara waa mucjizaad. Qaalad waxay tiri gabadhii dumarka ahayd ee boqoradda ahayd, yaa ayuha almala'u, waar maaratay mala-iyo waa ciidan maaratay golaheedii wasiirada iyo jananadeedii iyo baarlamaanadeedii iyo dadkii dowladday haysatay oo dhan haystay bay isu keentay. Waxay tihi, yaa ayuha almala'u, waar mala-ow, innii aniga ulqiya waxaa laysoo tuuray ilaya xaggayga kitaaban warqad, warqadaasoo kariimin wanaagsan, warqad la yaab leh oo farta ku qoran iyo siday tahay maaratay ay aada u layaab badan tahay ayaa lay siiyey. Innahu warqadaasi waxay ka timi min Sulaymaana, nin Sulaymaan la ydhaha bay ka timi. Wa innahu warqadaasi waxaa lagu bilaabay bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa, Ilaahay arraxmaani raxmaddiisu caamka ku ahayd khalqigoo dhan, Ilaahay arraxiimi raxmaddiisu maaratay muuminiinta ay khaaska ku ahayd. Warqaddaa waxaa ku taalla bay tiri bismi illaahi araxmaani araxiim baa lagu bilaabay. Waxaa kaloo ku taalla marka oo markii la gudagalay anlaa taclu ey maaratay anlaa taclu maarata yani haysweynaysinina, anlaa taclu haysweynaysinina, calaya guudkayga ha iska weynaysinina, amarkayga ha ka weynaanina. Wa'tuunii kaalaya muslimiina, idinkoo isa soo dhiibay oo Ilaahay idinkoo isu dhiibay oo amarkayga qaadanaya oo muslimiin ah oo istislaamay ii kaalaya buu ku yidhi. Qaalad waxay tidhi, yaa ayuha almala'u, waar ciidan mala'aygiyow, macnii madaxdii dalkow, aftuunii waxaa ii fadwootaan fii amri, amarkayga wax iiga sheega oo arrinta ka dooda oo bal waxaynu yeelayno iyo waxaynu ninkaa ku qaabilayno iyo warqaddan waxaynu kaga jawaabayno aan ka wada hadallo. Maa kuntu bay tiri weligeeba maan ahayn qaadicatan mid iska goosata amran, amarka intay iska goosato waxay doonto yeesha maan ahayn, xataa iyo tashhaduun, ilaa umuurta aynu ka doodno oo wixii ay igula talisaan dabeedna go'aan aan ka qaato. Qaaluu waxay yidhahdeen, bal u fiirsan nimankii waaweynaa way ceeboobeen. Naagtani waxay ahayd qofkan dumari qof aada u xikmad badan bay ahayd, aada u xikmad badan bay ahayd. Qaaluu waxay yidhahdeen, naxnu annagu bay yidhahdeen uli quwa, dad xoog le baanu nahay kow, wa uli ba'sin, waxaanu nahay niman yani dagaalka yaqaana, ninka imanka Maraykan qabsaday yani mabdi'iisa oo kale ku hadlayaan. Wa uli ba'sin, niman awood le baanu ahayn, ba'sigaasoo shadiidin daran. Wal amru amarkuna ilayka adaa iska leh, annagana amarun oo fanduri maaratay eegbal maadaa ta'muruni waxaad na amrayso, hidda ku dhaqaajiya dhe ninkaa annagaa burburinayna oo annagaa maaratay duminayna oo annagaa dilayna oo annagaa ka adag. Allahu akbar. Qaalad waxay tihi, gabadh caqli badan, alla caqli badana, Ilaahay caqliga kuu daa. Qaalad waxay tidhi, ina almuluuka, war ma taqaanaane boqorradu, idaa dakhaluu hadday soo galaan qaryatan meel hadday soo galaan magaalo, afsaduu way fasahaadiyaan, ha qaryadaa way fasahaadiyaan, wa jacaluu waxay ka yeelaan acizata ahlihaa, ehelkeeda kuwii ciziga lahaana waxay ka dhigaan adillatan, qaar dulliya bay ka dhigaan. Allahu akbar. Nimankii Qadaafi iyo maxaa la odhan jiray Sadaam Xuseen iyo nimankii kibri jiray ee muslimiintana maxaan ku dhahdaa aan kaashan, gaaladana isku taagay, dadkoodiina marka horeba aan maxaan ku dhaha weji ka dhigan, markii gaaladii ay weerartay maxaa ku dhacay? Dulli baa laga dhigay ood arkaysaa. Lidaalika qofku waxaa la doonaya inuu caqli leeyahay, bulshadiisa horta waa inuu maaratay ku xidhan yahayoo haddii ay bulshadooda ku xidhnaan lahaayeen cadowgu kuma dhici kareen oo gaaladu bulshadooda looma soo adeegsan kareen. Waa kow. Qodobka labaadna, yacni cadaalad darro qofku hadduu sameeyo Ilaahay wuu ka aarsadaa, Ilaahay wuu ka aarsadaayo. Cadaalad darradu waa wax xun, cadaalad darradu maaratay Ilaahay ma aqbalo. Yacni gaalnimada iyo macsida Ilaahay qofku hadduu macsilow yahay oo gaal yahay waa la yska sugaayo, yani maarata Ilahay kama argoosto. Laakiin qofka aan cadaaladda samaynayn, dadka maaratay iskaga falaada iska laaya, Ilahay wuu ka argoostaayo. Ilaahay baa yidhi ninka la dulmiyey wuxuu ku yidhaahdaa maaratay la ansuranaka walow bacda xiin, anaa kuu gargaaraya, yani maarata lidalika ilahay gabadhan bal ka warran caqligeeda. Qaalada waxay tidhi, ina almuluuka boqorradu idaa dakhaluu markay soo galaan qaryatan qaryo, afsaduu way fasahadiyaan qaryadii kow, wa jacaluu waxay ka yeeshaan acizata ahlihaa, ehelkeeda kuwii ciziga lahaana waxay ka yeelaan adillatan, qaar dulliya. Lidaalika waxaynu u baahanay bay tihi siyaasad iyo maxaan ku dhahdaa habaynuga dabaalanno, laakiin inaynu isgariirixino nimanka awooddaa leh ee maxaan ku dhahdaa shimbiraha iyo waxyaabaha aynaan garanayn waraaqaha inoo keenaya aynu waraaqaha ugu dhiibayno.
Suurtagal maaha bay tiri. Wa kadalika sidaas baana yafcaluuna, haddaynu isku taagno ay samaynayaan. Wa innii bay tiri, anigu haddaba dagaalkan iyo waxaana waddaan idinku raaci maayee, wa innii anigu mursilatun waxaan ahay mid u diraysa ilayhim xaggooda bihadiyatin, hadiyad baan u dirayaa bay tiri, hadiyad ayaan u dirayaa oo fa naadiratun waxaan fiirinayaa bima maxay bay yarjicu soo celinayaan almursaluuna, kuwa aynu diray iyo hadiyaddaynu diray, yacni mursaliinta aynu hadiyaddaa u diray iyo hadiyadda aynu dhiibno, ila warqadan dad laynoo soo diray baa inoo keenay hadiyad, halkii kuwii maxaan ku dhaha wax keenanaya, bal hadiyad baan halkii udhigayaaye. Mursaliinta kuwa maaratay aynu diray hadiyaddaa qaada ee inana warka inoo keenay waxay inoo soo celiyaan baynu eegaynaa bay tiri. Laakiin imanka niman dagaal geli kara iyo buuq inaon garanaynba awoodday leeyihiin ma maarata ma yeelaya bay tiri. Falamaa markii jaa'a uu yimi Sulaymaana, Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, hudhudkii warqaddii wuu qaaday, warqaddii way soo akhriday, warqadday soo celisiiyo hadyaddii buu hudhudkii soo qaaday. Qaala wuxuu ku yidhi nabiyullaahi Sulaymaan hudhudkii, maaratay atumidun maaratay atumiduunanii, ma waxaad ii soo kordhisay buu ihi bimaalin maal, maal miyaad soo qaaday? Kow, nabiyullaahi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu siiyey jin iyo insi iyo xayawaan iyo bad iyo berri, wax yaalla boqortooyada isagaa ka taliyaba, dabaylaha loo sakhiray. Nin adduunba wax dan kale maaha, adduunyaday haysata iyo buurahay haysato o dhan ba isagaa ka taliya nabiyullaahi Sulaymaan. Qaale wuxuu uhi atumiduunanii, war ma waxaa ii soo kordhisay buu ihi bimaalin xoolo, famaa aataaniya allaahu, Ilaahay wuxuu i siiyey baa khayrun ka khayr badan mimaa wixii aataakum ilaahay idin siiyey. Waaba laya buu ihi, ma hadiyad yar, ma wax yar bay iisoo maaratay iisoo laablaabtay buuhi. Bal iska daayay buuhi, antum idinku bihadiyatikum, hadiyadiina iyo waxaan yare adduunyada haysataan baa tafraxuuna ku farxaysaan buu yihi. Allahu akbar. Irjic laaba buuhi, waar laaba buuhi hudhudow, ilayhim xaggoodii ku laabo, falana'tiyannahum, warqaddii kaban dambaystahayd buu siiyey, amar kaban dambaysa, falana'tiyannahum wallaahi wallaahi waanu ula niman oo waanu ula iman hum iyaga bijunuudin ciidamaanu ula iman. Allahu akbar. Ciidamo ayaanu ula iman, laa qibala aanay u lahayn awood lahum iyaga, laa qibala lahum bihaa ciidamadaas, bijunuudin baanu ula iman laa qibala aanay ugu sugnaanin lahum iyaga bihaa awood, yacnihi bijunuudin baanu ula iman laa qibala awood aanay ulahayn lahum iyaga bihaa ciidamadaas aanay iska celin karin. Walanukhrijannahum wallaahi oo wallaahi waanu ka saari, waanu ka saari hum iyaga minhaa qaryada xaggeeda adillatan xaal ay yihiin qaar dulli ah oo la dulleeyey, walxaal hum iyagu saaqiruuna, iyagoo saaqiriina oo indhaha maxaan ku dhahdaa maaragtay indhaha iyaga ku yar, indhaha Ilaahayna ku yar oo saaqiriin ah oo maaratay yanihii maaratay la yaraystay oo la duleeyey baanu maaratay u iman. Qaala waxay tidhi marka warqaddii bay akhriday, yaa ayuha almala'u, waar ciidankaygiiyow, yacni madaxdaydii, baarlamaankiiyow, wasiiradiiyow, mala-iyow. Ay marka isagii baa la hadlaya. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Suleymaan, yaa ayuha almala'u, waar madaxdaydiyey iyo maaratay nimankii madaxdaanu ahaye mala-aygiyow, hee ayukum kiinebaa ya'tiinii keenaya bicarshihaa, carshigay ka taliso, carshigay fuushay ee ka taliso iyo sariirteedii madaxnimadeeda maaratay halkay fadhiisan jirtay fuuli jirtay yaa keenaya, qabla an ya'tuunii intaanay ii iman muslimiina, iyagoo muslimiin ah oo isa soo dhiibay intaanay ii iman horta carshigeeda yaa soo qaadaya buuhi. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi cifriitu, ninkii cifriit la odhan jiray oo min aljin, jinka muradada ee madaxa waaweyn leh cifriidka ka mid ah, waa nin xoog badan oo jimanka waaweyn ee madaxa adka ka mid ah, ayaa wuxuu yidhi ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi carshigaas qabla an taquuma intaanad ka kicin min maqaamika, maqaamkaagan intaanad golahan ka kicin imanka adigoo golahan ka sheekaynaya, intaan xalqadan iyo shirkaagani dhammaan ayaan kuu keenayaa buuri. Wa innii anugu calayhi carshigaasna guudkiisa laqawiin, mid awoodu leh oo amiinun aamin ah oo aan wax dhibaataa u geysanayn baan ahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi haddaba alladii kii cindahu agtiisa cilmun cilmigiisa uu yaallay, mid ka cilmi badan. Qaala wuxuu yidhi alladii kii cindahu agtiisa cilmun cilmigu uu yaallay, cilmigaasoo min alkitaabi kitaabka xaggiisa ka hadlay, nin kitaab haysta oo cilmi badan oo mala'a nabiyullaahi Muuse, nabiyullaahi Suleymaan la taliya ee meesha fadhiya ka mida ayaa wuxuu yidhi ana aniga ayaa aatiika kuu keeni bihi carshigeedaas qabla ka hor an yartadda intaanay isku soo noqon ilayka xaggaaga darfuka ishaada.
Sow indheheennu ma biligleeyaan? Bilig bilig bilig, isha biligteedaas intaanay ishu markaad sidaa u kala qaado aanad mar labaad isku celin ayaan keenayaa buuri. Waa second, less than second, second wax ka yar. Allahu akbar. Waxaan keenayaa buuri, ana aatiika, anaa keenaya, bihi isaga, qabla an yartadda, intaanay noqon, ilayka xaggaaga, darfuka, ishaadaasi intaanay laba jeer intaanay isku noqon, mar intaanay isku noqon baan keeni. Falama waabuu keenayba show, amarkiiba waa qaatay. Falamaa markii ra'aa uu arkay hu carshigiyo mustaqiran ku sugan cindahu agtiisa, waabuu ag yallaaba. Allahu akbar. Qaala wuxuu idhi: haadaa min fadli Rabbii, kanigay waxa weeye kanig kan ilbiriqsi weeye, sax weeye. Haadaa kani min fadli rabbi, Rabbigay dheeraadkiisa weeye, dheeraadka Ilaahay i siiyey iyo galladda uu i siiyey. Liyabluwanii, muxuu ii siiyey? Nabiyullaahi Sulaymaan wax walba uu fahmaya. Muxuu ii siiyey waxaasoo nimcaa? Liyabluwanii, inuu imtixaamo, a ashkuruu, Ilaahay inaan u mahadnaqo, am akfuruu, Ilaahay inaan ka gaaloobo, labadaas isagoo ii caddaynaya. Ee waman shakara, qofka Ilaahay yacnihii u mahadnaqa, fa innamaa yashkuru, wuxuunbuu u mahadnaqayaa, linafsihi, naftiisa. Ninka Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay keligii buu mahadnaqayaa. Waman kafara, kii gaaloobaana, fa ina Rabbii, Rabbigay buu yidhi Nabiyullaahi Suleymaan, haniyun, waa mid ka waa maratay waa mid ka deeqtoon, yacni oo kariimun wanaagsan, mid ka deeqtoon cid kasta oo ka gaalowda. Ilaahay qaniyun, waa ka deeqtoon yahayo. Ilaahay kariimun, waa Ilaah deeqsiyo wanaagsan. Qaala marka ila way soo socdaan, iyana amarkiibay qaateen. Marka intay dhexda soo socdeen, ile waa Balqiisa Yaman bay ka imanaysaa, isaguna wuxuu joogaa Baytulmaqdis. Yaman iyo Baytulmaqdisna waxa u dhexeeya dhul badan, waa ilaa dhowr kun oo kilomitr. Qaala wuxuu yihi: nakiru, war waxaa maaragtay nakiru, waxaa maaragtay u bedeshaan laha iyada carshaa, carshigeeda wax ka bedela, carshigeedan bal yar bedbedela oo ama midabka ka bedela ama yani waxyaabaha ku xidhan ka furfura. Carshigii waxba laga bedeli maayo, laakiin bal yacnihii wax yar ka bedbedela. Nakiru laha carshaha, carshigeedan haddaad doontaan marada lagu fadhiisanaya iyo wax yar ka bedbedela buuri. Carshigu waa sidiisii, yani samayntu waa sidiisii, qoryihiisii, dahabkiisii, lu-lu-iisii, wixii ku xidhnaa dhan waa sidiisii, laakiin bal maxaan ku dhaha waxyaaba yar yaroo ama ubax ku xidhnaa ama meel yaroo wax ka bedelaayeen wax ka bedbedela buuri. Nakiro laha, waxaa ka dhigtaa maratay kaanama inaanu isagii ahayn oo kale, isagoo sidiisiiya bal maaratay nakireeya buu yidhi. O hahey, carshigii wax yar ka bedela buu ku yidhi, sida mufasiriintu badankoodu maaratay ay yidhahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Sulayman alayh salam: nakiru laha, iyada waxaa u bedeshaan carshaa, carshigeeda wax yar ka bedela. Nanduru, bal waxaan eegi buu yidhi, atahtadii, inay ku hanuunto, am takuuna, inay ahaato, min aladiina, kuwii, laa yahtaduuna, aan ku hanuunin in carshigani carshigeedii yahay iyo in kale ayaynu kala eegaynaaye, bal wax yar ka taataabta buu yidhi. Allahu akbar. Waa yahay, oo ama wax yar ku siyaadiya ama wax yar ka nuqsaamiya. Qaala wuxuu yidhi, Allahu akbar, falamaa markii dheh, falamaa markii jaa'at ay timi, qiila waxaa lagu yidhi: ahaakadaa carshuk, oo carshi kan oo kale a miyaad lahayd? Ahaakadaa carshuk, carshi kan oo kale a miyaad lahayd? Qaalad waxay tidhi intay eegtay: kaannahu, waxaabaad mooddaa, huwa isagii, waaba isagii bay tidhi. Kaannahu huwa, waaba carshigaygii, saasay tidhi. Waa kow, kaannahu, waxaabaad mooddaa, huwa, carshigii baad mooddaa. Wa uutiinaa, Ilaahay wuxuu yihi Nabiyullaahi Sulaymaan, wa uutiinaa, waxaa lana siiyey, alcilma, cilmi baa lana siiyey, min qabliha, iyada horteed. Waxaasoo nicmo ah iyo waxaasoo yacnihii ilbiriqsi wax walba Ilaahay nagu siinayo iyo cilmiga uu ku imanayo, Ilaahay baa cilmina siiyey buuri. Wa uutiinaa, maaratay waxaa lana siiyey, alcilma, cilmi baa la siiyey, min qabliha, horteed. Cilmiga wax ka qaalisana ma jiraan, walaalayaal. Cilmiga waa lagu hanuunaa, iimaan baa lagu yeeshaa, xumaanta iyo samahaa lagu kala gartaa, dadkaa lagu caawiyaa. Adduunka qof Ilaahay cilmi siiyey sharaf buu siiyey, sharaf kama maqna. Hadda fiirso, leanna cilmigaasaa aakhirana maaratay kaa maaratay wax lagu helaya, kaasaa markaad adduunka ka tagtana kuu soconaya. Lidaalika Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu leeyahay: wa uutiinaa, waxaa lana siiyey, alcilma, cilmigii baa lana siiyey, min qabliha, iyada horteed. Wa kunnaa, waxaanu ahayn horteed, muslimiina, qaar muslimiin ahoo Ilaahay u hoggaansamay. Waa sababta iyadiina Ilaahay maanta carshigeedii iyo maratay dowladnimadii u burburinayo oo Sulaymaan gacanta loo gelinayo. Sulaymaanna Ilaahay carshigiisii Iyo dowladnimadiisii intii Ilaahay doono uu daa'iminayo. Wa kunnaa muslimiin, muslimiin baanu hayn. Wasadda waxaa ka celiyey haa iyada, yani maye, wasadda wuu ka celiyey haa gabadhaas, qofkaa dumara waxa uu ka celiyey Ilaahay. Haddaad doonto Ilahay baad celin kartaa. Maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabudda min duuni illahi, Ilahay sokadii. Ilaahay baa wuxuu la doonay khayr. Markii Nabiyullaahi Suleymaan hududkiisa uu soo arkay, Ilaahay baa qoomkan khayr la doonay. Wasadda wuu ka celiyey oo wuu iska hortaagay haa iyada maa wixii kaanad ay caabudaysay, maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mad caabudda min duuni illahi, Ilaahay sokadii. Ilaahay baa ka celiyey. Waxaa kaloo loo celiyey Nabiyullaahi Sulaymaan oo Nabiyullaahi Sulaymaan baa ka celiyey. Maratay markuu Sulaymaan ka celiyey, Ilaahay baa amarka iska leh. Marka haddaad Ilahay u celisay, haddaad Sulaymaan u celiso, waa isku mid. Leanna markuu Sulaymaan ka celiyey, yaa amray inuu xaqa maaratay dadka ugu yeedho oo xujada oogo? Ilaahay baa amray. Wasadda waxaa ka celiyey haa qofkaa dumar ah oo iska hortaagay maa wixii kaanad ay ahayd tacbudu mid caabuda min duuni illahi, Ilaahay sokadii. Ilaahay baa ka celiyeyoo gacanta Nabiyullaahi Suleymaan ayuu Ilaahay kaga celiyey oo u sakhiray. Innahaa qofkan dumari Balkhisa la dhihi jiray kaanad waxay ahayd, siday culimadu yidhahdeen, innahaa kaanad waxay ahayd min qowmin, qoom bay ahayd, qoomkaasoo kaafiriin, Ilaahay ka gaaloobay. Marka Suleymaan bay u timi, waa la soo dhoweeyey. Suleymaan boqortooyadiisi iyo meeshuu ka talin jiray oo dhan ayuu soo marmariyey. Qiila waxaa lagu yidhi lahaa qofkii dumar ahaa: udkhulii, soo gal, asarxa, meel dabaq ah, sarweyn oo sarxi maaratay la yaab leh oo boqortooyada Suleymaan meeshii laga talinayey baa la yidhi soo gal, sarxiga soo gal baa layidhi. Falamaa ra'ad markay aragtay hu sarxigii, xasibadhu waxay mooday lujatan, biyo fadhiya ayay mooday. Oo wa kashafat waxay maaratay kashiftay oo sare u qaaday can saaqayha, labadiisii, maxaan ku dhaha, labadiisii, labadeedii lugood, lugaheedii hoose ee maxaa la dhaha maaratay lugaha hoose ee kubabkeedii, labadeedii kub baa waxay tidhi maradan aad sidato biyahan iyay kaa gaadhin, biyo meeshii yuurura bay mooday. Marka maaratay maradii bay faydatay, way faydatayoo labadeedii kub ee adimadii bay sare uga qaaday biyihii wixii ay biyaha mooday. Qaala Sulaymaan baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: innahu kani sarxun weeye. Sarxi waa meel la dhisay, waa mutuneel ama waxa weeyaan waa balaad luqada Carabiga, ama waa bahalka loo yaqaano taylka, taylkan macnaha guryahaynu ku goglano, kaas weeye maaratay. Innahu isagu sarxun waxa weeye waa quraarad bahal laga sameeyey oo biyo u eg, oo biyuhu way ka hooseeyaan, wax biyo u eg baa ka hooseeya, laakiin waa dhalo, dhalo ay biyo wax biyo u eg ay ka hooseeyaan oo aad muddo biyo fadhiya ayay maaratay soo dulmartay. Oo qaala ina wuxuu yihi sarxun waa wax la dhisay oo mumaradun, muraayad ah, muraayad maxaan ku dhahdaa maaratay mumarad, muraayad laga dhigay maaratay, mumaradun yani laga dhigay mutuneelo min qawaariira, quraarad maaratay muraayada laga sameeyey. Qaalad waxay tiri, way la yaabtay, yani ili Suleymaan waxaa u shaqeeya jin iyo insi, wax allaala waxa adduunka wax dhisay ee hagaajiya baa Ilaahay uga soo diray adduunka. Allahu akbar. Qaalad waxay tiri: rabbi ee yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu dalamtu waxaan dulmiyey nafsii, nafteydii baan dulmiyey, inaan cadceedda caabudo oo aan qof maaratay gaalada noqdo. Ilaahu nafteydii baan dulmiyo, shirki iyo xumaanto iyo maaratay waxaan fiicnayn baan ku dhacay. Ee wa aslamtu waxaan isu dhiibay oo aan maaratay la islaamay maca Suleymaana, Suleymaan maciise, diinta Suleymaan haysto baan iminka laga bilaabo galay. Lilaahi, Ilaahay baan u islaamay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Waxay dhahdeen mufasiriintu already ilay qofkan dumar ah wuu milkiyey Suleymaano, wuu addoonsan lahaa xataa hadday islaami weydo, oo already xukunkiisay ku jirtaa oo sinoga way fakateen. Marka maadaama ay xaasaskiisii ka mid noqonayso, wuxuu eegay baa la yidhi, bal isiri bal quruxdeeda fiiri. Culimada qaar baa yidhahdaa markaas sababta uu sarxigan u geliyey waxaan biyaha la mooday la itaalkeeda uu garanayaaye oo bal taayiradeeda iyo uu u fiiriyo. Culimada qaar waxay leeyihiin saasaabay ahayd. Oo rasuulka sala allahu alay wasalam Jaabir ibni Cabdillaahi waa kii ku yidhi iyo maxaan ku dhahdaa saxaabada qaar kaloo ka mid a riwaayaadka xadiiska, yacni duruqda ku soo arooray, nin saxaabiya baa rasuulku wuxuu ku yidhi: war qofka dumar aad guursanaysa ma eegta? Markaasaa wuxuu yihi maya. Markaasuu yihi war orodoo intaanad guursan iska fiiri gabadha. Oo maxaan ku dhahdaa wuxuu rasuulku ku yidhi ninka waxaa habboon buu yidhi an yandura maxaan ku dhaha ila almar'ati, hadduu xaaska doonayo inuu guursado inuu ka fiiriyaa fiican buu yidhi, maa tadcuu maaratay ilayhi, maxaan ku dhaha maaratay wixii ugu eegaya xaggeeda ziwaajaha. Marka waxa la Sulaymaan markuu arkay already inay xaasaskiisa iyo dadkiisa ka mid noqonayso.
Baabuu damcay bal taayiradeeda iyo gabadha dhaagtay quruxdeeda iyo siday tahay iyo miyuu guursadaa, miyuu iska daayaa. Lidaalika baa maaragtay uu usoo geliyey baa la yidhi maratay in maaratay bal mijaheeda iyo uu fiiriyo. Axaadiista rasuulkana waa ka mid oo qofka dumari, ninku marka uu doonayo inuu qof dumara guursado iyadoon xijaab sidan, ilay dumarku marka kale maaratay isu maratay way is ilaalinayaan oo ma ogaanaysid dherarkeeda iyo say u egtayo. Marka ninku markuu doonayo inuu gabadh guursado, waxaa u banaan inuu meelaha iyadoo maaratay qaflad ku sugan gurigooda iyo meelaha oo maryaha caadigaa iska xidhan, hadday doonto qoorteedu qaawan tahay oo iska gambaysano, xataa hadduu tibaheeda arka laa ba'sa bih, inuu maaratay ku kadiyo oo maaratay waa marka uu doonayo, laakiin inuu guursado oo arrinta guurkii ay ka soo godo wuu fiirin karaa, wuu fiirin karaa. Waxaa kaloo fiirin karaa in haddii reerka dee inanta maaratay ka dhalatay dad ilbaxa yihiin, in ninku gurigii intuu yimaado hooyadeed iyo reerkiioo la jooga, gabadhii maaratay iska soo qaato maradeeda iyo shalmadeeda yaroo iyadoon xijaab weyn iyo waxba sidan ay ninkii maaratay isarkaan, laa ba'sa bi. Ila ninkan muxuu fiirinayaa? Inuu guursado oo maratay arrintu waa serious. Markaaso kale waa loogoli. Marka aan kusoo celiya, wuxuu ihi falamaa jaa, markii uu yimi Sulaymaana, Sulaymaan uu yimi ninkii la odhan jiray Hudhudka ahaa, isagoo sida hadyaddii, qaala wuxuu ihi maaratay atumiduunanii, ma waxay soo kordhiseen, bimaalin maal, famaa aataanii wixii uu siiyey Allahu ilahay baa khayrun ka khayr badan mima aataakum wuxuu idin siiyey idinka. Yani boqor reer Balkhiisa waxa uu Ilaahay siiyey baa ka khayr badan oo ka weyn wixii idinka uu idin siiyey Balkhiisaay. Bal antum waxaa tihin buuhi bihadiyatikum, hadiyadda ay soo dirteen, tafraxuuna qaar ku faraxsan. Irjic buu ihi, noqo Hudhudow, ilayhim xaggooda ku noqoo, falana'tiyanahum u sheeg, warqadan kale qaado, wallaahi waxaanu u iman oo u iman ula iman hum iyaga bijunuudin ciidan oo laa qibala lahum aan ay awoodu lahayn bihaa iyaga, walanukhrijannahum wallaahi waanu ka saari, waanu ka saari minhaa xaggeeda, yani arladay joogaan waxaanu ka soo saari adillatan iyagoo la duleeyey, walxaal hum iyagu saaqiruuna yihiin qaar la yaraystay oo saaqiriina oo dad yaryar ah. Siqaarku waxa weya maarata qof la duleeyeyoo ita laga xoog batay, laga itaal batay baanu keeni. Qaala wuxuu ihi yaa ayuha almalow, mala iyow, ila wogi inay imanayaane, waar ciidankii Sulaymaan wuxuu la hadlay dadkiisii iyo dadkii madaxda ahaa ee u telinayay, ayukum kiinimaa ya'tiinii ii keenaya bicarshiha carshigeeda qabla maaratay ka hor an yaatuun inay iman intaanay ii iman muslimiin iyagoo muslimiin oo hoggaansamay. Qaala cifriitu, cifriitkii oo min aljin jinka habaa yidhi, ana aatiika anaa kuu keeni bihi carshigaa qabla an taquuma intaanad ka kicin min maqaamika maqaamkaagan, wa innii anigu calayhi maqaam maaratay carshigaasna laqawiyun waxaan ku ahay mid awood badan oo amiinun aamin ku ah. Qaala aladii wuxuu yidhi kii cindahu agtiisa uu yaallay cilmun cilmiga oo min alkitaabi kitaabka ah. Culimada qaar baa leh kan cilmiga agtiisu yaallay waaba Sulaymaan caleyhi salaatu wasalaam. Sheekh Jaabir Aljazaa'iri wuxuu leeyahay ninka awoodda Ilaahay u siiyey inuu keeno oo amarka uu siiyo, ama Ilaahay malag maaratay ha ku ayido ama wuxuu doona ha ku ayide, waaba Nabiyullahi Sulaymaan, leanna cidda kitaabka haysataa waa Sulaymaan. Lidalika arrintaas mufasiriinta qaar baa sidaa qaba, weliba mucaasar ah, oo waxaa la leeyahay qaala aladii kii maaratay, qaala wuxuu yihi aladii kii cindahu agtiisa uu yaallay cilmun cilmiga oo min alkitaabi, ila kitaab Nabiyullahi Sulaymaan baa nebi ah oo Ilahay kitaab siiyey. Marka waxa ley waaba Sulaymaan. Ana aniga ayaa atiika keeni bihi, isagaaba ku yidhi marka anaa keeni qabla an yartada intaanay isku qabsan, an yartada intaanay maaratay isku noqon ilayka xaggaaga darfuka, yani araggaagu. Culimada qaarna waxay leeyihin maahe eh waa addoon kale oo maaratay kitaabka cilmigiisa maaratay yaqaanay oo Ilaahay maaratay Sulaymaan uu uga dhigay kuwii maxaan ku dhaha bidaanada ma ahaa ee la talin jiray ee madaxda kale ahaa maaratay mala'iisa. Siday doontaba ha u dhacdee, falamaa ra'aa markuu arkay hu carshigiioo mustaqiran ku sugan cindahu ay cinda Saleymaan, markuu arkay Sulaymaan, qaala wuxuu ihi haadaa kani min fadli rabbi, Rabbigay fadligiisi iyo dheeraadkiisii weeye, liyabluwanii inuu imtixaamo, a ashkuru mau mahadnaqa Ilaahay am akfur mise waan ka gaalooba. Waman shakara qofka Ilaahay u mahadnaqa, fa inamaa yashkuru wuxunbuu u mahadnaqay linafsihi naftiisa ayuunbuu ma u mahadnaqay. Waman kafara qofkii gaaloobaana, fa ina rabbi Rabbigay haniyun waa ilaah maaratay qani ah oo deeqtoon oo kariimun wanaagsan. Qaala wuxuu uhi nakiru, bal wax ka bedela ama wax ku siyaadiya lahaa iyada carshiha carshaha carshigeeda, nanduru waxaan fiirinaynaa atahtadi inay garato am takuuna inay ahaato min aladiina laa yahtaduun kuwa aan garan inaan wax ka bedelay iyo inuu carshigeedii yahayba. Falamaa jaa-ad markay timi, qiila waxa la yidhaha haakadaa ma aha sidan oo kale carshuki carshigaagi? Qaalad waxay tidhi kaannahu waaba isagiyo huwa halkan yaalla. Wa uutiinaa, Ilaahay wuxuu yidhi, Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi, wa uutiinaa waxaa lana siiyey alcilma cilmi min qabliha iyada horteed, wa kunnaa waxaanu ahayn anagu muslimiina. Iyagu halkay gaalada ka ahaayeen, annaga Ilahay waxaasoo fadliya wuxuu nagu siiyey muslimiin baanu ahayn. Wasadda waa iska hortaagay haa iyada Yani gaalnimadeedii, gaalnimadii waxaa ka hortaagay, wasadda waa iska hortaagay, haa qofkaa dumar ah waxaa iska hortaagay, maa kaanad wixii tacbudaya caabudaysay min duuni illaahi, ilaahay baa iska hortaagayiyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo uu Ilaahay amarka siiyey. Innahaa maxaa yeelay kaanad waxay ahayd min qowmin qoom oo kaafiriina gaalaa. Qiila waxaa lagu yidhi marka Nabiyullaahi Sulaymaan baa intuu soo horkacay lahaa waxaa lagu yidhi udkhulii soo gal asarxa, dhismahan soo gal baa la yidhi, sarxigan la dhisay ee kor iyo kal laga dhigay maaratay mutneelka ama laga dhigay marmarka ama laga dhigay bahalka loo yaqaano taylka, waxaasoo dhan baa la yidhahdaaye, yacnihii maaratay laga dhigay, kaas soo gal baa la yidhi sarxigan. Falamaa ra'ad markay aragtay hu yacnihii sarxigii la dhisay xaggiisa hoose marka biyaha qulqulaya, marka waxay moodaa biyo fadhiya ayay mooday. Xasibad waxay mooday hu sarxigii la dhisay ee quraarada ahaa ee xagga hoosena la mooday inay biyuhu fadhiyaan, lujjatan mool bay mooday biyo ah, biyo meel fadhiya oo sida moolka badda fadhiya ayay mooday. Waa kow. Wa kashafad waxay fayday can saaqayhaa, labadeedii kubbay maaratay biyihii ayay siliwadgan biyaha gale sare maaratay uga qaado. Qaala wuxuu yidhi Suleymaan baa la hadlayo, innahu kani maaha maaratay biyo maaha eh, sarxun waa dhisme oo mumaradun laga dhigay maaratay laga dhigay mutneel ama laga dhigay marmar laga dhigay, qofo sida u yaqaano, ama laga dhigay waxaa loo yaqaano yani maaratay maxaa la yidhahdaa maaratay balaad, waa luqada carabiga, laga dhigay oo min qawaariira quraarada ah, xagga hoosena biyaa la moodaa inay fadhiyaan. Allahu akbar quruxdiisa. Qaalad waxay tii rabbi, way la yaabtay, dumarku way jecel yihin waxyaabaha quruxda ah. Aw man yunashau fi lxilya wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarka had iyo jeer quruxday jecel yihin, lidaalika way la yaabto, waxay tihi qaalad rabbi yaa rabbi, Rabbigay bay tihi, innii anigu dalamtu nafsii, waxba meesha kumaan hayni, waan dulmiyey bay tiri naftaydii. Markaan anigu shirki iyo waxoogaa boqortooyadan iyo waxaan waxoogaaga lay sameeyey waa feeg bay tiri marka loo eego Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey. Wa aslamtu waxaan hoggaansamay maca Sulaymaana, Sulaymaan maciisa baan u hoggaansamay, lilaahi Ilaahay rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii. Halkaas baynu ku daynaynaa. Sala allahu calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr. Maaratay sidaa caawa halkaas hainoogu joojo. Ilahay haydin barakeeyo. Ha dhammaantiina sheergaraya ciddii aan markaa sheergarayn. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa in sha Allah.